Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaanba akhyaarteenna nagu xidhan ee tooska ugu xidhan taariikhda aannu halkan ugu soo gudbinno, waxaynu toos u sii gudageli doonnaa taariikhdii aynu bilownay ee la xidhiidhay halgankii Daraawiisheed iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaynu gudageli doonnaa innaga oo mid mid u soo qaadan doonna dagaaladii aynu qaybtii hore ku soo sheegnay inay dhex mareen Ingiriiska iyo Daraawiish intii u dhexaysay 1900 ilaa iyo 1921-kii. Dagaalka ugu horreeya ee aynu halkan kusoo gudbinaynaa waa dagaalkii la magac baxay Afbakayle. Waxaa baadhitaanka dagaaladan tixraaca ugu weyn inoo ah qoraalka uu ka sameeyey taariikhyahankii hore Awjaamac Cumar Ciise, Allah u naxariiste. Dagaalkii Afbakayle. Afbakayle waa goobtii ugu horraysay goobihii badnaa ee dagaalku ku dhex maray Ingiriis iyo Daraawiish. 1901 bishii Juun 3-deedii ayaa goobtaasi dagaalku ka dhacay. Waxa uu dagaalku ka dhacay meel balli ah oo qiyaasta 45 mayl Laascanood u jirta, kana xigta dhinaca galbeed. Haradaasi waxaa waagii hore la odhan jiray Afbakayle, hase ahaatee tan iyo maalintii dagaalkaasi ka dhacay iyo haddaba waxaa loo yaqaanaa Haredhiig. Magacaasina waxa ay kula baxday wixii dhiig badan daatay ee maalintaasi ku daatay goobta. Ciidamada Ingiriiska waxaa diyaar laga dhigay bishii Januari bartamaheedii. Taladuna waxay ahayd in markaasba Daraawiish lagu duulo. Hase ahaatee waxaa muddada dib u dhigay xilligii roobku di'i jiray oo gadaal u dhacay. Sidaas daraaddeed waxaa laga baqay in colka biyola'aani ku dhacdo. Daraawiishta qudheedana taasi waa ay u fiicnayd, maxaa yeelay xoololey bay ahaayeen oo wakhtiga jiilaalka dagaalku waa ku xumaan lahaa. Dabadeed bishii Abril sannadkii 1901 ayaa Ingiriisku saddex jiho ka soo weeraray Daraawiish. Colkaas ciidankiisu wuxuu isugu jiray caddaan aan badnayn, Hindida Banjaabka la yidhaahdo, Suudaan, Sawaaxili iyo Soomaali. Dadyowgaasi waxay ahaayeen kuwii markaasi Ingiriisku dhulalkooda gumaysiga ku haystay. Waxaa ciidamada Ingiriiska abbaanduule u ahaa oo dusha sare ka xukumayey gaashaanla dhexe Sweyn, oo markii dambe Daraawiishtu u bixisay Sweyn Cawar. Waxaa tiradoodu ka koobnayd ama ay u habaysnaayeen, sida uu qoray xogayihii maamulka Ingiriiska ee maxmiyaddii Somaliland u fadhiyey Douglas Jardine, waxaanuu yidhi: ciidamada Ingiriisku waxay ka koobnaayeen 50 ciidanka lugta ah oo fardooley ah, 20 rukuubley ah, 1200 oo ah ciidanka lugta, saddex madfac oo xabaddoodu 7 rodol tahay, 1000 rati ama 1000 awr oo gaadiid ah. Intaasi waxay fadhiday deegaanka Wadaamago. Colka koowaad iyo kan labaad waxay kala ahaayeen gargaaridda ciidanka saddexaad oo loo yaqaanay King's African Rifles. Waxay ka koobnaayeen 4000 oo ciidanka lugta oo isugu jira fardooley iyo rukuubley, 50 ciidanka lugta ah. Qaybtaasina waxay ka yimaadeen Burco iyagoo u jeeda Wadaamago. Qolada saddexaad waxay ahaayeen ciidan gooni ah oo dalka Soomaalida laga soo qoray. Waxay siteen 450 buduq. Waxa ay qaybtani ka soo dagaal gashay dhinaca Hawd iyo Buuhoodle. Ciidanka Garrisons, 150 ciidanka lugta ah, hal madfac oo xabaddiisu 7 rodol tahay, 1000 ciidanka lugta ah iyo hal boobe. Waxay ciidankaasina ka soo ambabaxeen dhinaca Burco ilaa iyo Laasdhuure. Ciidanka wadaadka iyo Daraawiish haddii aynu eegno, waxay ka koobnaayeen maalintaa 12,000 oo fardooley ah, 1500 oo dabley ah iyo 3000 oo wata xaasaskoodii iyo xoolahoodii. Waxa ay joogeen ciidankaasi Badhan, waxayna u socdeen dhinaca koonfur iyo Docmo. Nin colka Ingiriiska dagaalka gelinayay waxa uu yidhi: inkastoo bisha 6-deedii dhinaca bidixda argagax iyo jahawareer ku dhacay, cutubyadayadu dhaqso ayay uga soo kabteen, sidaannu marar badan u tusaalaynay. Hase ahaatee 7-dii bisha dagaalkii qadhaadhaa waxa uu saameeyey dadkii ay maskaxdooda ka buuxday cabsida iyo sheekooyinka wadaadka laga qabay. Ciidamadaasi waxay wateen hub wanaagsan iyo hanti ku filan oo loogu talagalay inay intii muddo ah ay ku dagaalamaan, maxaa yeelay arladu jidad ma lahayn, ammaanna ma ahayn, wax isgaadhsiintuna dhib bay ahayd. Gaadiidka ciidanka Ingiriisku watay waxa uu ahaa awr laba nooc ah, mid rukuub ah oo la fuulo iyo mid la rarto, fardo iyo buquul. Wuxuu ka soo ambabaxay waddada Kiridh, wuxuuna ka soo biyo qaatay ceelka Caynaba. Saldhiggiisa laga maamulana waxa uu ka dhigtay balliga Afbakayle oo maalintaas wixii ka dambeeyey loo bixiyey Haradhiig. Xarunta Daraawiishtu waxay degganayd Badhan oo magaalada Laascanood dhinaca Hawd ka xigta, qiyaastiina 20 mayl u jirta. Kolkii ay ka war heleen colkaas ku soo baxay ayaa Daraawiishi isu ciidansatay. Hub badan ma wadan, waxay haysteenna waxa ugu waxtar roonaa qiyaasta 200 oo qori oo isugu jira maadhinyare, jikre, laba suul, saddex maar iyo laba maar. Dabkaas ama hubkaas intiisa badan Xabashi ayaa laga furtay dagaalkii Jigjigaad ee dhacay 1899-kii. Intiisa kalena dad degganaa deegaanka Qabri Dahare ayaa siyaaro ugu keenay. Bishii Juun 3-deedii sannadkii 1901 ayaa la isku hor fadhiistay oo ay labadii ciidan gorodda isgeliyeen, fooddana la isku gashay balliga loo yaqaano Haradhiig goorbarqa ah.
Ninka darwiishka ahi wuxuu rumaysnaa laba hal midkood: in cadowga laga adkaado oo uu hub wanaagsan furto iyo wixii hanti sitaanba, dabadeedna isaga oo lib wata xaruntii ku noqdo, iyo qodobka labaad oo ah in uu aaminsanaa in goobta lagu dilo oo uu jannadii Ilaahay galo. Qorraxdu markay nin joogii la ekayd ayaa dagaal qadhaadh laysku fara saaray. Ingiriisku qorigiisii girligaanka ahaa wuxuu saaray buur yar dusheed geed qudhac ah oo ku hoos yiil hoostiisa. Askartiina waxa uu kala jeediyey afarta jiho si uu uga feejignaado weerar lama filaan ah oo meel walba kaga iman kara. Waxaa la wariyaa in Daraawiishi saacado yar kadib xeradii cadowga ugu galeen iyagoo aan cabsi innaba lagu ogeyn. Geeridu labada geesood midnaba kuma ay yarayn, hase yeeshee Daraawiishi waxay goobtaa ku weyday rag badan ayaana lagaga dilay, kuwo badanna waa lagaga dhaawacay. Ingiriiska iyo dadkii uu watayna dad badan baa halkaas kaga qurbaxay kagana dhaawacmay. Xog warran Ingiriisku ka qoray arrintan waxaa lagu sheegay in Daraawiishta goobtaas khasaaraha ka gaadhay ahaa 200 oo askari oo lagaga dilay dagaalkaas Afbakayle iyo 300 oo lagaga dhaawacay. Hase yeeshee Daraawiish waxaa laga hayaa ragga naga dhintay waxay ahaayeen 50, kama aanay badnayn intaas. Buug lagu magacaabo Daa'ir min Asoomaali oo ay wada qoreen Xaaji Cabdiraxmaan Sayid iyo Cabdisabuur Marsuuq waxaa ku yaalla oo ay ku xuseen in Daraawiish goobtaas 70 nin lagaga dilay, 20 ninna lagaga dhaawacay. Ingiriiska iyo dadkii la jirayna waxa ay sheegeen in lagaga dilay 70, 80 ninna lagaga dhaawacay. Gabayadii Sayidka haddaynu u noqonno, ayuu leeyahay Awjaamac Cumar Ciise, waxaynu garan karnaa inay goobtaasi ka mid ahayd goobihii waaweynaa oo Ingiriisku ku baraarugay oo garansiisay in Daraawiishi xoog tahay. Waatuu Sayidku lahaa isagoo goobihii gabay ku soo koobaya: "Af Bakayle nibankii kursiga uraya noo keenay ee ooda gooyiyo idhigay ayda daratoole." Inkasta oo ciidamadii Ingiriiska nabarro waaweyn loo geystay, haddana dib uma noqon ee ciidan cusub oo sii xoogeeyey ayaa lagu soo kordhiyey. Dabadeedna waxay isku dayeen inay dadka Daraawiishta taageersan xoolaha ka dhacaan. Daraawiishtii kolkaas buuraha Laascaanood geesta bari ka xigay ayay u qaxeen, ciidamadoodiina heegan bay geliyeen. Tan iyo bishii May dabayaaqadeedii ee isla sannadkaas waxaa dhacay howlgallo yaryar oo ka dhacay goobo ay ka mid ahaayeen Weyle Xidh, Caana Xadhigle, Kurgaraad iyo Oodagooye. Saaxiibayaal, qaybtani halkaas ha inoo joogto. Qaybtan oo ahayd dagaalkii koowaad ee Afbakayle halkaas ha inoo joogo. Dagaalka xiga kani waxa uu noqon doonaa Faridhidin haddii Alla idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.